Ku dhowaad 70 arday oo Machadka Culumta Caafimaadka Hargeysa 3 sano oo ku baranayay culumta caafimaadka, neersanka, shaybaadhka iyo umulisada ayaa u fadhiistay imtixaanka kama dambaysta ee machadkaasi. Waxaana nuqulka imtixaankaasi si rasmiya ardayda loogu qeybiyey mid mid kadib markii imtixaankaasi furay Doctor Cali Sheekh oo magaciisa iyo magaca wasiirka caafimaadka ku hadlayey. Agaasimaha Machadka Caafimaadka Hargeysa, Niciima Mursal Xuseen, oo ka warbixisay imtixaankaasi ayaa caddaysay in ardaydani muddo 3 sano ah ay baranayeen culumta caafimaadka, dadaal xoog lena ay soo galeen.
Waxaan rabnaa inaan tusno imtixaankaygu inuu yahay transparent, inuu yahay imtixaan xaq loo qaadayo, inuu yahay imtixaan lagu qaadayo aqoon, ardaygu wuxuu bartayna maanta uu ka midho dhalinayo. Ulajeedadanu intaasoo dhan markhaati uga dhignay. Waxaan rabnaa dee Ilaahay baana xisaabay subxaana watacaala in caruurta marka iyagaa midida daabkooda haya, annaga waa inaanu eegno qofku inuu ku baxay xaq, competent ma yahay, qof lagu aamini karo ma yahay, patient qof bulshada wuxuu qaban kara ma yahay. I think taa waanu soo dhammayno, 3dii sannadood ayaanu maraynaa, laakiin haddana waxaan rabnaa inaanu markhaati ka wada dhigno dhammaan dadkana support gareeya.
Mas-uuliyiin iyo xubno ka socday Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, Xafiiska Imtixaanaadka Qaranka, hay-adda WHO, ururada xirfadlayaasha caafimaadka, umulisooyinka, cusbitaalka guud ee Jaamacadda Hargeysa oo dhammaantood munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay xuseen taariikhda iyo tayada machadkaasi, xaaladda adeega caafimaadka dalka, qiimaha barashada caafimaadkuu leeyahay, kuwaasi oo sheegay in farxad weyn ay u tahay inay kasoo qayb galaan imtixaankan. Ayaa ardayda, maamulka iyo macallimiinta ku bogaadiyey dadaalka wax ku oolka ah ee ay la yimaadeen, una rajeeyey ardayda in imtixaankan ay ku
Iskuulkan iskuullada kale nursing-ka wuxuu dheeraa caalamka markay ay tagaan hablaha, inanta Muqdisho ka soo baxday iyo ta Hargeysa ka soo baxday markay wada tagaan, wallaahi been idiin sheegi maayee, waxaa la odhan jiray Hargeysa ma ka soo baxda.
Wasaaradda caafimaadkana waxaan gaadhsiin doonaa insha Allah biidnillaahi kariim inaan ku darsano shaqaalaynta insha Allah biidnillaahi kariim ee loo dhaadhicinayo weliba gobollada biidnillaahi kariim.
Waxaan aada uga mahadnaqanaa machadkan oo aan anigu mar arday ka ahaa, inkastoo markii dambe aan jaamacadaha galay aan waxoogaa ka yaro leexday. Waana ku faraxsanahay inaan maanta halkii aan ka bilaabay 72kii aan galay aan ardayda maanta qalinjabinaysa aan hor joogo oo lagu bishaareeyo inayna ka nixin imtixaanku yahay waxa lagu horumaro, tartanku waa waxa lagu maro, waana cadaaladda keliya. Imtixaanku cadaaladda keliya weeyaane lagu dhaqmo.
Machadkani taariikhdu leeyahay in la xuso mar walba oo mar walba arday ay ka baxayso, oo imminka tii 40aad aanu marayno, waxa weeyaan wax Ilaahay lagu mahadiyo. Intii lasoo noqdana waa alxamdulilaah.
Xubno ku hadlayay magaca ardayda ayaa sheegay in imtixaankan uu yahay imtixaankii ugu dambeeyey muddo 3 sanana ay culumta caafimaadka soo baranayeen kadib markii ay imtixaankaasi ka soo baxeen.